Niman ay u soo kaxaysteen inay nala dagaalamaan baan waxaan leenahay waa idinka xaaraan idinku inaad ku ballanburisaan. Mar haddaad la heshiiseen oo aad heshiis kula gasheen inaad saa arrintu ay sidaa tahay, ma taaban kartaan. Lakin taa gaalo laga heli maayo. Imika khaliijkii meel aanay fadhiyin, waddan aanay fadhiyin, ilaa iyo Urdun iyo wax alla waxoo dhanba meel aanay fadhiyin ma jirto. Fuqahadii islaamka cid leh gaalo kaa awood badan baa dhulka muslimiinta la keeni karaa, adigoo cidaad la dagaalamaysa dad kaloo muslimiin ay tahay. Sadaam berigii waa gaalaysiiyeen, lakin hadday isaga gaalaysiyen, dee dowladda Ciraaq o dhan miyay gaalaysiiyeen? Ujeeddadu waxa weeye yaana iska kaa dhex gelin diintii iyo siyaasaddii. Siyaasaad baa la wataa, siyaasaadkaasaa la doonayaa in diin laga dhigo, maaragtay waxa weeyaan wax fara badan lagugu fadhiisiiyo. Waxaan markaa maanta caalamulislaami ka jira dee gaaladii inta maaragtay qawaacid caskariya la siiyey, saldhigyo markaa waxa weeye military la yidhi ugaarsada dad ay markaa muslimiin iyagu argixiso u bixiyeen, mustalax iyagu sameeyeen, dee shareecada inaanu meel ku lahayn ayaad markaa halkaa ka arkaysa. Xataa qoladii xanafiyadu waxay shardiyayaan shuruudda aynu sheegnay. Haddiiba ay buqaadba dee noqdaan, xanafiyadu san soo sheegnay waxay leeyihinba waxaan adduunyada isku lenaya siyaasaadkan iyo waxani maba maaragtay waxa wey qolaba qolana qolo loogamaba hiilinaya bay leeyihin. Marka hadday qolana isticaanadooda ay gaala isticaanaysaan, tii ay xanafiyadu banaynayeen ma noqonayso. Dee xanafiyadu imaamkii cadliga ahaa buu noqonayaa kay isticaanada u banaynaya, markaana waa inuu isagu gacanta sare iyo awoodda uu gaalada ku leeyahay. Laakiin gaalo iyagii kaa awood badan oo markaad meeshii keento aanad juuq odhan karin oo aanad iska kaxayn karin, in aad markaa soo hoggaansato oo waddankii muslimiinta aad keento. Iminka da adiga arkaya khaliijkii wadaadadii berigii fadwooday in la keeno. Waxaan u malaynaya hadday malaha waaqican ilaa ay sii joogi lahayen arki lahaayeen wax badan, ama dababa laga yaabaa waqtiyadii dambe lafteeda markay arkeen inaan nimankii meesha kaba tegeynba, ila waxaa laga yaabaa inay markii hore iyagu u qaateen muhiimaddanuun ay u yar joogayaan oo deetana iska noqonayaan. Wadaadada diidanina waa dareemayeen in aanay nimankani waxay u socdaan aanay qadiyadan ahayn. Waa yimaadeen, hawshii baa dhammaatay, waa lagu kala tegey, ninkii waa lagaga takhallusay, waaba isku ballaadhiyeenba. Iminka khaliijkii meel aanay fadhiyin, waddan aanay fadhiyin, ilaa iyo Urdun iyo wax alla waxoo dhanba meel aanay fadhiyin ma jirto. Marka arrintaasi waa musiibo weyn weeyi. Wax markaa waxa weyaan fiqigii islaamka meel looga helayana ma aha. Fuqahadii islaamka cid leh gaalo kaa awood badan baa dhulka muslimiinta la keeni karaa, adigoo cidaad la dagaalamaysa dad kaloo muslimiin ay tahay. Sadaam berigii waa gaalaysiiyeen, lakin hadday isaga gaalaysiyen, dee dowladda Ciraaq o dhan miyay gaalaysiiyeen? Waa arrin la yaab la weeye runtii. Midda kale, yani waxyaalaha mararka qaarkood yani siyaasaad baa la doonaya in diin lagaaga dhiga, iska ilaali. Yani in Kuwait uu Sadaam haysta iyo in Aala Sabaax ay haystaan, islaamku miyuu kala jecel yahay? Yani ma og tahay in Aala Sabaax ay haystaan iyo inay Ciraaq ka tirsanaato, islaamku de wax uu kala jecel yahay ma aha. Labada midna diin ilahay kuma xukumaynin, mid waliba dee hawshiisuu iska watay. Haddii kan cidi ay takfiirsay Sadaam, gaalnimadiisu gaalnimo maqtuuca maaha, gaalnimo qaciya maaha. Haddii waa takfiiriyen dee iyagaa takfiiriyey, laakiin waxau la mid yahay xukaamtaa kale muslimiintunbuu la mid ahaa. Marka tabriir noqon mayso in la yidhaahdo gaal buu isagu ahaado, gaalaa gaalo loo kaxaystay. Sheekadaasi wax markaa meesha qabata maaha. Hadduu isagu gaal ahaa, waxay noqonaysaa xukaamta muslimiinta badankoodu inay iska wada gaalaba yihiin. Xisbulbacthi buu ahaa baa lagu odhanayaa. Dee xisbulbacthi maalintaa buu noqone markii carab oo dhami ay taageeraysa Eeraan ula dagaalamaya, xisbulbacthi buu ahaa. Maalinta uu Kuwait qabsaday xisbulbacthi muu noqonin. Markaa meelaha fogfog waynu ku tusaalena, meelaheena badan ku tusaalayn kari mayne. Laakiin ujeeddadu waxa weeye yaana iska kaa dhex gelin diintii iyo siyaasaddii. Siyaasaad baa la wataa, siyaasaadkaasaa la doonayaa in diin laga dhigo, maaragtay waxa weeyaan wax fara badan lagugu fadhiisiiyo. Ay rideen iyagaa hadda fasaxay ijraamka iyo waxa weeyaan waxa meeshaa ka muuqda. Ilaahay yaa buu kuu keenaya. Haddana ay ku odhanayaan akhlaaq iyo muxuu ahay ay kaaga sheekeynayaan. Waxa ay ku inqilaab nin lasoo doortay oo si dimuqraadiya sidoodii iyagu jeclaayeen loo soo doortay baa meesha haystay. Wuxuu sameeyey markaa shidaalkii Eeraan buu wuxuu xukumay, wuxuu go'aamiyey in Eeraan ay xaq u leedahay in iyadu ka taliso. Shirkada Ingiriisaa ka talinayay. Marka wuxuu ka dhigay hanti qaran buu ka dhigay. Kolkaasaa deetana Ingiriiskii tii xamili waayo oo de in iyagu meesha iska dhuuqaan bay doonayeen. Waa lala heshay markaa Maraykan iyo iyagii baa u tashaday.
Nin kale oo markaa ciidamada dee sarkaal sare ahaa baa markaa ziyaara loogu yimid. Ninkii baa waxaa lala abaabulay mudaharaado waaweyn baa la abaabulay. Mudaharaadadii waaweynaa markay dhaceen baa waxa weeyaan ninkii dee lala heshiiyey baa waa la taageerayey ciidamadii wax la yaalo waa la isugu duba riday. Ninkiiba intuu qabtay buu jeel ka dhigay. Waxaa lagu soo eedeeyey khiyaamo qaran. Ka khiyaamo qaran kusoo kii khiyaamada qaran ku jiray ee gaalada baa wuxuu ku soo oogayaa kii markaa saxda ahaa inuu khiyaamo qaran galay. Markaasaa sidii lagu xukumay, qoladan ay markaas waxa weeyaan sidii ay meeshii iskaga haysatay. Iyagaa hadda soo fasaxaya wixii. Marka ijraamka intaa leeg dadka ku jiraba waxay doonayaan akhlaaq nooga sheekeeyaan, akhlaaqulxarbi nooga sheekeeyaan, akhlaaqu silmi nooga sheekeeyaan. Waa kuwan muslimiintii niman ay u soo kaxaysteen inay nala dagaalamaan baan waxaan leenahay waa idinka xaaraan idinku inaad ku ballanburisaan. Mar haddaad la heshiiseen oo aad heshiis kula gasheen inaad saa arrintu ay sidaa tahay, ma taaban kartaan. Lakin taa gaalo laga heli maayo, laga heli maayo. Meel kastoy joogaan waxay u joogaan waa inay ku baabi'iyaan. Weligood inaad wax noqoto diyaaruma aha. Markaa dee waxa weeye waa in Ilaahay subxaana wa tacala warkiisa la qaato oo beenta ay kuu sheegayaan ee 60 sano kadib ay runta soo saari doonaan. Waa goor la baaba'ay oo kuwii mujrimiintii dee lala xisaabtami lahaaba ay adduunka ka tegeen. 60 sano kadib unbaa xogta la sii dayn karaa iyo 50 sano kadib saasay odhanayaan. Markaa yaan lagu kadsoomin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yahuud iyo nasaare ka yidhi ha lagu dhaqmo. Wuxuu yidhi wayanfudu calayhim fi lasaxi sida.